Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo maanta laga hor istaagay in uu gaaro magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed oo amar ka soo saaray in murashaxiin hubaysan ay gaaraan magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe. Golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka Gedo oo war ka soo saaray doorashada ka dhacaysa magaalada Garbahaarey. Allaha u naxariistee maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Mulaxan Cabdikariin Faarax Jiir oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Khaalid Maxamuud Gaabane oo ah oo la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu boob ku hayo kursiga Hoob 086 oo yaala magaalada Beledweyne. Iyo banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha Tunuusiya oo ka dhacay dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa tahay, waa habeen Axada, Isniin ayaa soo gelaysa 12-ka bisha Febraayo sanadka 2022-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena soo saaray, waxaa caawa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Mawliid Xaaji Cabdi. Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ayaa maanta laga hor istaagay inuu gaaro magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa amar ku soo rogay musharaxiinta hubaysan ee raba inay gaaraan magaalada Baydhabo iyo magaalada Baraawe. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka wakhti uu ka dhammaaday, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi, ayaa maanta loo diiday inuu ka baxo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo ku sii jeeda magaalada Baraawe si uu ugu tartamo kursiga uu ku fadhiya ee golaha shacabka 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Diyaaradii ka qaadi lahayd garoonka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa lagu amray inaysan ka bixi karin garoonka, waxaana la sheegay in Muudey uu watay ciidamo badan, kuwaasi oo ilaalo u ahaa. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu ka dambeeyey tallaabadii loogu hor istaagay inuu ku tago magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulkaas. Waxa uu intaasi ku daray in sababta ugu weyn ee loogu hor istaagay inuu Baraawe taga ee tahay inuusan u tartami karin kursiga uu ku fadhiyey sumadiisu ay tahay Hoob 145. Muudi ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in qof gaara loo wado kursigaasi, isaga oo ka gaabsaday inuu si toosa u weeraro ciddii sida gaarka u hor istaagtay inuu garoonka ka baxo.
Maanta safar ayaan ahaa, waxaan u socday magaalada Baraawe anigoo ah Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka. Waxaana u socday kursigii yaallay Baraawe inaan aado oo aan u tartamo. Waxaa dhacday maanta in ereboorka Aadan Cadde laigu celiyo, la ii diido inaan meesha ka raaco anigii istaafkaygii ee aan u socday Baraawe. Diyaaraddiina lagu amray, la yidhi ninkaas ma soo qaadi kartid. Xataa la isku dayey, la yidhi war afar qof oo odayaala la socday asaga ha la qaada, la yidhi hataa bataatanba isaga hataa lama keeni karo, meeshaan ma imaan karo, isagaanba oggolayn la yidhi. Markaan weydiiyey qoladii shirkadda diyaaradaha, waxay yidhaahdeen amar ayaa nala soo siiyey, maamulka Koonfur Galbeed amarna soo siiyey. Qolada aviationka Baraawana waxay i dhaheen, ay dhaheen haddaad soo qaadaan Baraawo amar la'aan diyaaradda waa soo ridaynaa ayay inagu dhaheen, ay yidhaheen. Waa arrin la yaab leh oo adduunka aanan ka jirin in la yidhaahdo qof tartamaayo ma tartami kartid, inuu tartamo darteed diidid la qabo la diidayo in la yidhahdo ma imaan karo, in la yidhaahdo safar uu geli lahaa oo xaq uu leeyahay sharcigu u sii la yidhahdo ma safri kartid. Arrintaas waxaa waaye arrin meelka dhac ah oo gef ah, xuquuqda bani'aadinka uu qofku xaqa u lahayn lagu xadgudbaya inay tahay.
Dhinaca kale, wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa amar ka soo saartay in musharaxiinta u tartamaysa kuraasta xildhibaannimo aysan hub iyo ciidan la tegi karin magaalooyinka maamulkaasi ee doorashada ay ka dhaceen sida Baydhabo iyo Baraawe. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha maamulka Koonfur Galbeed, Mustafa Garabe, ayaa warbaahinta u akhriyay warqadda amarka ah ee ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed.
Iyadoo la dhowrayo xuquuqda dastuuriga ah ee musharaxiinta, taasoo ah muwaadin kasta La dooran karo waxna dooran karo, si ay u helaan xuquuqda amni ay leeyihiin tartamayaasha, si aysan u dhicin qalqal amni hakin kara doorashada, iyadoo la fulinayo qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran, kaas oo ku saabsanaa in aysan ciidamadu ku mulmin siyaasadda. Haddaba, Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed waxay amar ku bixinaysaa in aan lagu soo dejin karin hub iyo ciidan ay wataan musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xildhibaannimada Golaha Shacabka Soomaaliya. 2, inaan loola soo geli karin goobaha doorashooyinka hub iyo ciidan aan ahayn kuwii loogu talagalay sugidda amniga doorashooyinka. Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Koonfur Galbeed waxay muwaadiniinta doonaya inay u tartamaan ka mid noqoshada Golaha Shacabka u caddaynaysaa inay sugayaan amnigooda, sida haddaba ay ugu guulaysteen sugidda amniga kuraasii lasoo doortay. Ugu dambayn, hay'adaha amniga waxaa la farayaa inay fuliyaan awaamiirta ay soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha Koonfur Galbeed.
Waxaa jira warar soo baxaya oo maalmihii dambe sheegaya in kursiga Hob 145 uu ku fadhiyo Muudey 4-tii sane ee lasoo dhaafay loo xiray Maxamed Weli Cabdulaahi Sheikh. Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka wakhti uu ka dhammaaday Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay si dhow ula shaqaynaya Villa Soomaaliya, isagoo qayb ka ahaa tallaabooyin badan oo Villa Soomaaliya qaaday, sida muddo kordhintii 2da sane aheyd ee loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, inkastoo markii dambe lagu fashilmay.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Golayaasha wasiirada iyo baarlamaanka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa war ka soo saaray doorashada ka dhacaysa Garbaharey. Xanad Maxamed Nuur ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ee xilalka ka haya maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu shir uga socday magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Shirka ayaan ujeedkiisu ahaa ka tashiga 16-ka kursi ee yaala magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan ayaana ku kala qaybsamay doodii aragti la rabay in lagu biiriyo qaabkay ku qabsoomi karto doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo. Xubno ay ka mid yihiin wasiirka boostada, caafimaadka iyo qorsheynta Jubbaland ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen in 16-ka kursi ee yaala magaalada Garbaharey laga weeciyo, halka xubno uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ay soo jeediyeen in doorashada loo wareejiyo Ceelwaaq oo ah degmada keliya ee Jubbaland maamulkeeda uu ka shaqeeyo ee gobolka Gedo ka tirsan. Saleebaan Maxamuud, wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland, ayaa saxaafadda u akhriyey warmurtiyadii ka soo saareen shirkan oo maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Kismaayo, isagoo shaaca ka qaaday in haatan isku waafaqeen in doorashada 16-ka kursi ee yaala magaalada Garbaharey laga wareejiyo, isagoo sababta ku sheegay in xilligaani aysan Garbaharey ka dhici karin doorashadu maadaama ay ka jiraan xaalado amni iyo sidoo kale kuwo siyaasadeed, iyadoo ay xusud mudan tahay inuusan weli uusan dhaqan gelin heshiiskii doorashada ee laga gaaray xaaladda gobolka Gedo.
1, Garbaharey waa deegaan doorashada keliya ee aan lahayn maamul ku dhisan dastuur iyo xeer ee dalka u dhisan. 2, Garbaharey waa deegaan doorashada keliya ee ciidamada ku sugan amar lagu siiyey in ay la dagaalamaan hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland, waxayna meesha ka saareen maamulkii sharciga ahaa, iyadoo la xiray la musaafureyna guddoomiyihii degmada Garbaharey ilaa hadda uu bannaanjoog yahay. Arrintaas oo caqabad ku ah mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada federaalka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka rasmiga ah ee ka soo jeeda deegaan doorashada labaad ee ka aragtiga duwan Villa Soomaaliya. Fulinta amarkaas lidka ku ah qarannimada Soomaaliya waxa uu xirsaaran horjoogayaasha hay-adda NISA ee ku kala sugan gobolka Gedo iyo Muqdisho. Qodobka saddexaad, dhowaan ayay ahayd markii horjoogayaasha NISA ay ku soo daadgureeyeen goobta deegaan doorashada labaad ciidamo lagu magacaabo Duufaan, halkaasoo ay fariisimo ka dhigteen garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey si ay ugu carqaladeeyaan habsami u socodka doorashada, isla markaasna isku hortaag ku sameeyaan madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo musharaxiinta kale ee ka aragti duwan. Qodobka afraad, horjoogayaasha NISA ee gobolka Gedo waxay marar badan shaaciyeen isla markaasna ka digeen in Mas-uuliyiinta Jubbaland aysan imaan karin kana howlgeli karin goobta doorashada deegaanka labaad ee Garbaharey.
Maamulka Jubbaland ayaa muddo toddobaadyo ah qaban wax doorasho ah, waxaana haatan isweydiinayaa sida magaalada Garbaharey uga dhici karto doorashada 16-kan kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka, maadaama haatan sida muuqata uu khilaaf ka dhex jiro xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda gobolka Gedo oo ku kala arti duwan in doorashadu ay ka dhici karto magaalada Garbaharey iyo in magaalada laga wareejiyo doorashada. Heshiiskii ugu dambeeyey ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka ka jira waxaa qayb ka ahaa in doorashadu ay ka dhacdo magaalada Garbaharey lana geeyo ciidamo ka tirsan AMISOM si ay u sugaan ammaanka doorashada.
Allah u naxariistee, mulaxamiistihii weynaa Cabdikariim Faarax Qaari Jiir ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markii uu muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay abwaano, fanaaniin, siyaasiyiin iyo xubno ka mid a qoyskiisa. Madaxda ugu sarraysa ee dalka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Cabdikariim Faarax Qaari Jiir, iyagoo alla uga baryey inuu jannadiisa ka waraabiyo. Cabdikariim Faarax Qaari Jiir ayaa ka mid ah hobolladii Waaberi, isagoo heese badan oo fanaaniin waaweyn ay qaadeen laxan saaray. Khaalid Maxamuud Gaabane ayaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu boobayo kursiga Hoob 86 oo yaala magaalada Beledweyne. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Kadib markii xalay ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada maamulka Hirshabelle kuraasta taala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana soo saaray 13 kursi oo doorashadooda ay ka dhacayso magaalada Beledweyne, ayaa waxaa musharaxnimadiisa ku dhawaaqay Khaalid Maxamuud Gaabane oo u taagan kursiga nambarkiisuu yahay Hob 86. Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu u taagan yahay kursiga nambarkiisu yahay Hob 86 oo deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana xalay ay soo dhejiyeen guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle. Musharax Khaalid ayaa waxa uu sheegay guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ay doonayaan inay u xiraan musharax gaar ah oo wata ciidamo uu doonayo inuu ka dhigto ergo. Wuxuuna sheegay si kastaba inuu tagayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu u qayb galo doorashada, isagoona walaac ka muujiyey qaabka ay u dhacayso doorashada kursigaasi. Maamulka Hirshabelle iyo guddiga doorashooyinka ayuu fariin u diray oo ku aadan inay ka fogaadaan wax kasta oo cadaalad darro keeni kara.
Marka hore waxaan ahay murashax rabo inuu, maxaan ku rahday, si cadaalad ah iyo xorriyad ah ugu tartamo kursiga numberkiisu yahay Hob 86 oo si gaara ugu qoondaysan beeshayda Reer Xasan. Kursigaasi qabashadiisa xalay ayaa lasoo dhejiyey in lagu qaban doono magaalada Beledweyne. Waxaan rabaa aan safar u ahay magaalada Beledweyne si aan uga qayb galo haddii ay jirto tartan doorasho oo cadaalad iyo, maxaan ku rahdaye, xorriyad ay jirto. Balse laakiin waan ogahay caqabado badan oo fara badan oo jiro. Caqabadahaasoo jiro ayaanan ku tala gashanahay inaan meeshaas aado si aan usoo xaqiijiyo ugu dambeyn waxa meesha ka jiro. Caqabadaha waxaa ka mid ah kursigan oo si gaar ah iyo cid gaar ah lala rabo, oo aan ka warqabo maamulka Hirshabeelle qaar ka mid ah iyo guddiga doorashooyinkaba inay kursigan si gaar ah ay rabaan inay cid ugu boqraan, oo isagoo taaj camal oo kale ah loo diyaariyey oo lagu qoray Hob 86, gaar ahaan in lagu abaalmariyo inaanu ehel iyo qaraabo nahay, laakiin ayaga ay doonayaan inay si gaar ah ugu sameeyaan cadaalad darro, loona diyaarsaday ciidamo gaar ah iyo dad gaar ah oo la shaqeeyo taliyaha hore ee nabad sugidda, si ay iyaga, maxaan ku rahdaye, erge looga dhigo, kadibna loo yidhaahdo iyagaa soo doortay.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhowaan la filayaa inay ka dhacdo doorashada 13 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaaladaasi, iyadoona guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay xalay soo dhejiyeen 13 kursi.
Mahadsanid Farxaan. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeena idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda.
Madaxweynaha Tunisiya ayaa wareegto uu ku dhisayo golaha sare ee garsoorka dalkaasi soo saaray, taasi oo dhalisay banaanbaxyo waaweyn oo dalkaasi ka dhacay. Banaanbaxayaasha ayaa kasoo horjeeda golahan uu magacaabay madaxweynaha oo la sheegay inaysan awooddiisa ahayn. Banaanbaxayaasha ayaa ku hadaaqayay in dalkaasi uu galay afgembigii, islamarkaana uu ku ballaartay, halkaasina ay ka baxday dimuquraadiyadda. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah banaanbaxayaasha. Banaanbaxa ka socda dalka Tunisiya ayaa sii xoogeystay, iyadoo shacabka ay si aada uga soo horjeedaan madaxweynaha dalkaasi oo meesha ka saaray golihii wasiirada iyo baarlamaankii. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii habeenee idaacadda Kulmiye ee caawo waa naga intaa.